Halkan waxaan usoo istaagay waxa weeye maamulahayaga iyo macalimiinta inaan u mahadceliyo. Macalin Cabdulaahi, waxaan ku leeyahay macalin, waa maamule, waa mahadsan tahay 100%. Waxaan dhihi karnaa maamul Cabdulaahi maamulo ma ahan, macalinna ma ahan, inuu dad badan oo halkan fadhiya oo ardaya u buuxiyey booskii aabbanimo iyo wixii ay tabayeen, mid agoona ha ahaado iyo mid agoon aabba leh waxa loo yaqaana ha ahaado, inuu u buuxiyey baan aaminsanahay. Inuu isku dayay kuwo aqoontu isagu hayay maahee kuwo kaloo bannaanka ka ah inuu u buuxiyo oo juhdiga ka saaro aabbayaashooda hooyooyinkood joogaan, laakiin ay intay dhaleen iska daayeen, isagu inuu mustaqbal u yeelo. Kuma soo koobi kara halkan mahadcelintiisa. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala hoygaaga jannada ha ka dhigo. Kuma soo koobi karno mahadcelintaada iyo maaragtay abaalmarintaada, halkan kuma soo koobi karno, waxaan dareen iyo hadal ku cabiri karnana ma ahan. Ilaahay subxana wa tacaala maalinta qiyaame waxa weeye carshiga Ilaahay subxana wa tacaala ha kugu abaalmariyo. Macallimiintayada iyagana juhdiga ku bixiyey ilmahan inay heerkan soo gaaraan, waxaan leeyahay idinkuna waa mahadsantihiin. Ilaahay subxana wa tacaala idinkana ha idin barakeeyo. Waxaan halkan jeclaan lahaa maamul Cabdulaahi inaan ku siiyo shahaado sharaf. Maamul, waa mahadsan tahay inaad soo istaagtay adoo raalliya baan jeclaan lahaa. Subxaana wa tacaala kuma cabiri karno maaragtay abaalmarintaada, shahaado sharaf kama dhigi karno. Ilaahay jannada ha kugu abaalmariyo. Waxaan kaloo halkaan uga mahad celinayaa maamulaha Amal Banki oo isaguna waxbarashada aad u dhiirageliyey. Aan dhihi kara maamulo lama dhihi karo, waxaa la dhihi karaa samafale. Waxa weeye waxbarashada iyo diinta aad u dhiirageliyey. Waa halka maamulo aan arkay ilmo kaalin qur-aan galay dhiiragelinaya oo garab taagan oo waqtiga juhdi ku bixinaya. Waxaan dhihi karaa Ilaahay subxaana wa tacaala adigana hoygaaga jannada ha ka dhigo. Maamulayaasha kale oo shirkadaha joogana waxaan dhihi lahaa ha ku daydeen Siciid Cumar, ha ku daydeen oo waxa weeye sida ay diinta u dhiiragelinayo. Maalkiina meelaha kale ha ku bixisaan, kubadaha cagta waa ku bixisaan, waa ku bixisaane diinta ha lagu bixiyo, ha laysgarab istaaga diinta. Waxaan jeclahay maanta meesha ilmahan qur-aanka way dhammeeyeen lagu maaragtay ama lagu abaalmarin doodo ama maaragtay xafladda loogu dhigayo ayagoo xufaada oo qur-aanka xifdisan in jaa-isooyin la siiyo halkan muuqdo oo muhiim ah. Oo weliba waxaan codsanayaa maamulka degmada inay diinta isgarab taagaan, waxyaalo kale aan ku mashquulnay inaan iska dayno, iyo hadduu Ilaahay kuu leeyahay sida maamulayaasha shirkadaha waa ku celcelinayaa iyo ganacsatada, diinta ha la isgarab taago, ilmaha ha la dhiirageliyo. Maanta maalinka waxaan jeclahay reer Buurtinle iyagoo halkan ilmo qur-aanka xafiday gaari iyo dahab iyo lacag ku abaalmarin doona oo la dhiso dallad diintu ku midaysan tahay oo aan xisbi lagaga hadlin, laakiin lagaga hadlo ilmo qur-aanka dhameeyey baan jeclaan lahaa. Ilaahay subxana watacaala ha noo hirgeliyo. Kole waa sawir ii muuqda aniga aana jeclahay aad in loo hirgeliyo hawshaas. Hooyo, in Ilaahay ha idin barakeeyo. Jaranjarta tii ugu horreysay baa cagta saadheen. Waxaan jeclahay inaan maalin maalmaha ka mid a hadiyado qaaliya halkaan idinku guddoonsiino idinkoo ku tartamaya qur-aanka maaragtay oo aa xafisantihiin. Maanta waa dhammayseen wey waxaa xafladan iyo dadkan la isugu keenkeenay, laakiin waxaan rabnaa inaan isugu nimaadno idinkoo xufaada oo qur-aanka xafidisan. Waxaa kale qof walba oo mas-uula diinta Islaamka mas-uul buu ka yahay. Waxa weeye bulshana waxaa bedesho waa dhallinyaradeeda waxbaratay. Juhligu waa dhibaato, Ilaahay baa juhliga idinka soo saaray, iftiinkiina haddaa u baxdeen. Waxaad samaysaan diinta ha la isgarab istaago, kitaabkiina midigta ku qabsada. Qofka idinka idin leeg iyo midka idinka weyn oo khaldan, waxa weeye khaladka waxa laga qabto. Bulshada reer Buurtinle dhanna waxaan ku wacyigelinayaa ee kula dardaarmayaa, qofku markuu wax biyo waynu qaadqaadnaayo, ceebihiisaynu raacraacnaaye, qofku markuu wax hagaajiyo ha loo mahad celiyo. Waa mahadsan tahay, shaqo fiican baa qabatay ha la yidhaahdo. Intaasaan kaga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.